Dhegeyso. War annagaa Ibraahim wana bannaan saaxiib ahayna, dhegeyso. War annagaa aadan baranno duhur ka qaadana shidaal iyo lacag bay, dhegeyso. War annagaa adeerkay Xawda Faarax iyo gobtii shaxaadnay, dhegeyso. War annagaa dunidan joognay, dhegeyso, adigoon hooyadaaba la guursanay. Waa dhegeyso, annagaa iyadoo abbaha sabaaxadu dhacli la dhacaya ka qabanay dhab we we arkada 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 waxaa jicismaan dhab we arkada annagaa joognay. Haddaba dhegeyso, annaga 34, 44 nin oon cid kaleba lahayn oo nimanka Isxaaqee dooda iyo deeqda iyo dirirtaba leh oo nin weliba cadalaab sito oo intuu abaha reer miyinimada iyo basaasnimadaa la soo dhex galay oo mid weliba isiri sabaaxadeenu kadaa Cabdigeelow waa habaare, kadaa dhacley, kadaa Xaaji Cismaanow, kada annagaa niriye. Dhegayso, inan yar baato iska soo gelayo basaasnimada la baraya. Wuxuu yidhi nainantaydii meelay? Markaasuu yidhi filim bay daawanaysaa tugriya. Habeenkii labaad buu yimi, inantaydii meedii? Isaguna wuxuu yidhi intuu soo gaabiyey, waar ma inan hooyadeed ku dhuflaynayso oy ku caasha tuuraynayso ayaan anigu u taagelayaa? Inanay hooyadeed widhahaysa widha kolba leeda filim bay dee daawanaysa, kolba filim bay daawanaysaa umayna leen. Kaasina nin buu ahaa ku mahmaahay taa. Adiga caawana ninka badhur maantay dowladda nacab ee cadaaladda daydayaya soo basaas, ila waa reerkiinii. Ninka Abakar Muusena soo basaas. Haddaad ku qadaynayso qofba ha kaga tegin, rag iyo dumar, nayuub Hargeysa ilaa calaamadda. Adeer, waxaad si ka faa'iidaan uun baan idiin sheegayaa afartiinaa nin ee inankaa soo xidhay. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu dhinto maanta. Ilaahayow maanta inankaa dil, Ilaahayow maanta inankaa dil. Adaa wax dila waxna nooleeyaan. Waxaan ku weydiisanayaa inankaa Ilaahow inaad disho oo jeelka ku dhex disho saldhigu ku jira iminka. Ilaahow nafta kaga qaad. Wallaahi baan afartiinaa nin, wallaahi baanan Muuse u haysan, oo bilaahi baanan inankiisa u haysan, oo tallaahi baanan nin kale u haysan, oo wallaahi baanan Arab u haysan, oo wallaahi baanan Habarawal u haysan, oo wallaahi baanan Isaaq u haysan, oo wallaahi baanan Habar Jale u haysan, oo wallaahi baanan Makaayil u haysan, oo reer Samatar wallaahi inaanan Muuse Bixi xitaa u haysan, wallaahi inaanan cid kale u haysan. Waxaan u haystaa afartiinaan nin ee afartiinuba Garxastiin, ee afartiinuba afarta fataaltiin, ee ina habaar ugu horreeyo. Ilaahow inankaasi dhintaa caawa, waa nin Garxajisi. Ilaahow ninkaasi waa nin Isaaqoo Garxajisi, dhintaa caawa. Ilaahow inankaasi dhintaa ya oo jeelkaa ku dhintaa. Aad 12-ka xalay daba socotay, ee 12-ka doraa daba socotay, ee aad kolba rubax ku cunaysay, eed ina yaroo qayrkaaya u fataalaysay oo dowladda lacag yar ka qaata, uraysada uraysada dhashay. Hadduu haddaba Xaydow Faarax maanta nool yahay ama uu nool yahay Caydiid Cagjar, ninkii soo saaray warnimayow baybaygani Ilaahna tusaabuu leeyahay, Ilaah bixiyaba ma lahaba. Gow 113 baybay markuu gubay baa dalka la qabsada. Caydiid Cagjar nin Isxaaqana uu haayo, Habar Yoonis oo Garxadsaynaada. Tii raggu sidaa ugu soo dhimanayeen baad ayaad carruurtiinnii iyo dhallinyaradiinnii ka fataalaysaa oo laguu soo dirayaa. War miyaad siniin dhalaantay ahayn? War miyaydaan qajirayn? War miyaydaan Ilaahay ka xishoonayn? War irsiqa bartaa idinka galay maa nala soo hadashaan? Annagaaba kuu soo diri layn. Soo waxaad cuntaa maaha $10 oo rubuca. Annagaaba kuu soo diri layn $100. Iimaanka Alla kaa qaadiya markaad in adeerkaa ku dilayso rubuc oo rag yaqaana oo rabbi yaqaana oo ehelu karaama oo ehelu jacayla oo nasaba oo goba. Inankaa wuxuu soo qoro ma taqaan? Inankaa yar kalaamkiisa ma taqaan? Inankaa yar raganimadiisa ma taqaan? Inankaa yar cadaalad darrada sida u diida ma taqaan? Inankaa yar aqoontiisa ma taqaana? Saaka adigu daba gashay in habaarow dhimbil weliba geedkay tahay way u dhurata. Aabahana guraajuu dakray, adiguna ka yare maanta Cabdalla Isxaaq baad soo qabatay. Dee ogow, ogow, dee waa ina gubaydnimo kuu taalluun dee adiga iyo aabbahaaba. Maxaad aniga iigu sheegaysa? Saddexda kula socdana waa la garanayaa, saddexdaba waa la garanayaa, saddexduba waa niyubarkiis, meel kale kama iman. Saddexduba waa saddex nin oo Isaaq, waa saddex nin oo Garxaajis ah, waa saddex nin oo Habaryoonis. Baladeega hadal iyo hilbaba kale qalan baal. Nin haddaba ninkiisii dilaya oo ninkiisii loo adeegsanaya meel ma gaari karaa? Nin ninkiisii dilaya oo inankiisii soo xidhaya fiicnaa Oo soo xidhaya kii fariidka ahaa, oo soo xidhaya kii gobonimada lahaa, oo soo xidhaya kii baybayga gubaya sidii Caydid Cagjar, oo soo xidhaya kii dooda lahaa, oo soo xidhaya sidii Xayd oo Faaraxna wax bixin karaa, oo soo de maxaad markaa samayn karaa? Bal adigu waxaad markaa bal ii sheegtee, ilaadaa gurigaagii iyo gogoradaadii iyo nigiskaagii ku dhex jiray ina habaaro wey. Adaa dee lagu adeegsanaayey, adiga ayaa lagu adeegsanaayey. Adiga iyo saddexdii nin kula socday baa soo xidhae. Saddexdii niba reer Nayub Hargeysa haydeene. Fataannimada halkaa idinka gaadhay weligii ma arag, noloshaydana imay soo marin nin Isaaqo saas iyo nin Garxaysatoona, walaa inaan midna saa aragdee. Marka waxaa laydin siiyey waa maxay? Ka jawaabi kartaa? Kama jawaabi karta. Waa iimaan liida, waa dhaqan xumaday dowladdu ku bartay, waa agagasnimada daabahaa ka aragtay, waa saqajaannimada iyo irsiqu bartu kaa galay inaad maalin walba nin aan ilmaadeertiin oo badhul baantaad cunto, maalin walba nin reer Sugulla aad cunto, maalin walba nin Isaaqxaaqa aad cunto, maalin walba nin Qaasina aad cunto, maalin walba nin Cabdullah aad cunto, maalin walba nin reer Gabdoon aad tiraado soo basaas, maalin walba aad nin Baha Ismaaciilo cunto, maalin walba nin Carabalaad xidho, maalina nin reer Bokoro xidho, maalina nin Adarays la xidho, maalina nin Muuse Caraa xidho, maalina nin in aad xidho in Xirsi Cismaana, maalina aad xidho nin Badhulbahantoo dood iyo deeq iyo dirir bale oo wax ku soo qoray Facebooka. Anagu ma garanayno dagaalala socda, af Xabashi bay qoreen, dhag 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 dhag, ma garanayno waxa ummadda Somaliland lagu dilaya. Eeg, waa intaa intaad ku eryanaysa. Wuxuu yidhiba hadal buu yidhi, hadalku fikradiisa ku sheegay baad ku eryanaysay, waa laguu soo adeegsado. Waxa lagu yidhi idinkaa ilmaadeero ninka xaysabaata ee ninkaa Garxajis baan u baahanay. Habar Yunis waa nin aqoon badan baa lagu yidhi, waa nin Cabdalla Isxaaq oo aqoon badan baa lagu yidhi, waa nin meel fog ka fikiraya baa lagu yidhi, waa nin aragtile baa lagu yidhi, waa nin ay hooye aabbo wanaagsan dhaleen baa lagu yidhi, waa nin geesiya baa lagu yidhi, aanu bahadilna e aanu xidhna e oo ummadda ha ka xidhnaada e soo qaba baa lagu yidhi. Waad soo qabatay in adeerkaa, maxaad ka faa'iiday? Ina gumeediyo ina gumeed ku dhala ii sheeg bal maxaad faa'iiday sheegdee. Ragga xadhigu ma cuno, ragga xadhigu ma cuno, dilkana wuu gaya. Wuxuu yidhi shil ku dhiman nin raggii waa geeyaa, sharafse noolow. Xadhigu ma cuno, inankaa ma cunayo. Ayaanay noqoto wuu soo baxay, ayaanay noqotona wuu noolaanay. Kay shaambadda ku taallaana waa afartiina ninay Garxajis ee afartiinaba ilaa xalay toole laydin qaysiinaya, laydin waar inaad arkii noo keena ninkaas, ninkaas noo keena. Yaa kulahaa? Heegaa kulahayd iyo xukuumadda. Ilaah way joojin meel nin Isaaqa lagu cunayo, ilaah way joojin meelaan ninka fataalay. Maan dila anigu, adigu maa dishid. Waa ninka maa dishaan, afar nin baa haydeene, maa midh ku dhufataan, annagaaba dhamaynlayne. Maadina habaarow ninka intoodu yeedha waa in adeerkaahe, maad midh ku dhufatid bab. Maxaad ugu soo kaxaysay Heege iyo dadka qurunka iyo dadka munaafiqiinta iyo dadka xaasidiinta? Maxaad ugu soo kaxaysay? War ninka maadishid adigu waa in adeerkaahe. War ninka maadishid adigu, war ninku maadishid waa ehelkaaye. War ninku maadishid waa rixinkaaye. War ninka maadishid waa nin Abaryoonisoo laandheeraaya bahaya caarkaaga boos oo Garxajisi. Maadishid adigu maxaad bal xaggeed qaban? Bal way iskaba dhammaan waxanaye. War Cabdi Iley baa socon lahaa ogaadeen xidxidhiyey. War waxaa socon lahaa Maxamed Siyaad Barre oo Isaaq xidxidhiyey. War waxaa socon lahaa Muuse Bixi oo Laascaanood qabsan waayey. War waxaa socon waaye wax waliba adduunka ma socdaanoo qasabay. Bal maanta shaambadiina waa kugu taallaa, adduunkiina waa la wada joogaa, afartiinana waa la garanayaa, afartiina fataalna waa la garanayaa, afartiina ninkaas soo xidhay waa la garanayaa, afartiina reer Niib Hargeysaba waanu garanaynaa. Bal xaggeed qaban doontaa? Adaa watay inaad labada inana inanka wadana waxaad ku tiri waar wejigayga yaan la arkin, annagoo afar fataal baanu nay, afar ay baanu nay, afar nin oo Garxaysa baanu nay. Soo qabta wakaa gurigoodii, adaa geeyey guriga inankiina. Maxaad samayn kartaa marka? Sideed u noolaan kartaa marka? Xaggeed xaggeed ba iman? Anigu markaan ku arko, anigu sawir garan maysi. Meeshaan joogaba, meeshaan joogo dunida iskama daayo.
Ballan waxaan idinku qaadayaa afartiinaa nin inaan afartooda sawirna soo dhigo, afartooda magacna soo dhigo, meel kastana aan idinku ballamiyo, Oodi Weyne ilaa Burco ilaa iyo in Ceerigaabo, meel uu nin Garxajis joogo uu ku nool yahay, bari ilaa galbeed, Aadan Waraabe ilaa Ceerigaabo, Salaaxda ilaa Ceerigaabo. Haddaan afartiinaa fataal soo dhigi waayo, afartooda sawir soo dhigi waayo, inankaa Cabdir Ood Weyne xidhay yaa haddaan soo dhigi waayo, cidda doonaba Garxajis ka noqday ma aqaana inanka, laakiin waxaan ku arkaa baraha bulshada iyo qoraalkiisaan aad u akhristaa. Waa nin yaroo active ah, waa nin yaroo aqoon dheer, waa nin yaroo dulmiga diida, waa nin yaroo goba siduu hadlaan xitaa ka yaa, waa nin yaroo xitaa hadal yaqaana. Yaa ehelo kalaam, yaa Cabdirisaaq Oodi Weyne, yaa ehelo kalaam buu ahaa ninkaas. Waa yaa ehelo kalaam, yaa ehelo kalaam waa dadkan idhaahdo yaa ehelo kalaam. Haddaad maqasho baaboore yaa ehelo kalaam, waa nin diiday xumaanta, waa nin diiday dayuusnimada, waa nin diiday in gobonimo darrada, waa nin diiday inan gumeednimada. Adeerkaasiba dee waa nin Garxajis gudnimada diiday. Adiguna adeer nin Garxajisi baa tahay oo gudnimadii ogolo in adeerkii soo xidhaya. Waa intaasuun waxaynu isku haynaa, wax kalena isku haynaa. War gudnimada iska daa baan ku leeyahay, inan yar baa tahay. War gudnimada iska daaya baan ku leeyahay. Dee meel kale kama sheekaysid, dee xaafidinaad ka sheekaysaa. Hay beritolan ayaad ka sheekaynaysaa. Marka wax waliba dhaqanka iyobay ka dadnimadun bay ka timi. Wuxuu qofku bartiyo basaasnimada way wada dhegaysanayaan basaasiintii. Basaaska daanta ilaacadda ku jirana waa naqaan, basaaska ku jirana yub Hargeysa waa naqaan, basaaska calaamadaha jooga waa naqaan, basaasadii oo dhan waa naqaanaaba. May fahamta? Aniga adeerkay Mawliid Xirsi Awsa aw Askar uu ka xanaaqaaba basaasnimadaba, anna waaba ka xanaaqaa. Saaka haddaan kula joogo mooye maryo dhiigla inaynu kala furan layn baan u malaynayaa. Waxayse noqon layd Ilaahay baa og. Horta baddu buurta ha jidhe waa kugu ridi lahaa, baddu buurta ha jidhe horta waa kugu ridi lahaa, kugu dhacdayaa, gaariga shaandhaysaya, taayirada kaga dhacdaya, saddexdiinaba madaxa idinkaga jiijiidhaya. Wallaahi ragun baa dhammayn lahaa haddaan afartiinaba dhigo. Wallaahi macaa labadii waday lixdiinaba haddaan dhigo, Ilaahay magacii adduunyada rag baa dhammeeya iyo Ilaaha dadka abuurtay subxaana wa tacaala. Ilaahay magacii haddaan saaka afar lixdiinaaba ag joogo, Ilaahay magaciina nin dambo nin qof kastoo basaasiba inuu baqan lahaa markaan idin wado wac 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 wac, in weliba sidaas kukiin dul taago een idhaahdo annagaa dilayayna mariya. Haddaa maalin walba mayna baana lagu dul qaadanaya? Ma inan yaroo rayigiisa ka hadlay baana lagu dul qaadanaya? Ma inan yaroo rayigiisa ku hadlay ayaana lagu dul qaadanaya? Oonu adeeru nahay baad nagu dul qaadanaysaa? Wac wac wac, raggii baan haddaba lahay. Way iska iman doontaaye, way iska iman doontaaye. Ilaahay ballankii waa halkii Gaariye ayaanbaa iman doonta aw Sool iyo Sanaagba qeylana u taqaanayse, ayaanbaa iman doonta aanu ku ugaarsanayna adiga iyo wixii basaasinahaaba anagaa ku tusi. Ayaanbaa iman doontaa aanu adiga iyo basaasiintaba warya aanu ugaarsanayno, cidiba ka reebi kari weydo. Haye, cidiba naga kaa reebi kari weydaba. Anugu annagaa haysanay, iskaga tag, annagaa haysanay, naga hor dhaqaaq. Wac na leeday, ma maxaad na leeday? Naga hor dhaqaaq, rag baanu u haysanaa ninkani. Halow, inaan leef baa ku jiraa. May wiga soo baxay. Isku soo wada duub. Inta inan gumeediya buu yidhi dalaay nin ragatan isku soo gaadhay ee gaadhba gaadh naga beddelay goor dambaa timi. Ilaahay waxaan ka baryaa inankaas inuu dhinto oo ragga ii ururiya. Ilaahay waxaan ka baryaa inankaasi inuu dhinto, uu saldhigu ku jira imika ku dhinto. Bal halkanaad qabato iyo halka afartiinaasi qaban doontaan. Walaa Muuse Biixi baan cidi ku lahayn, walaa xukuumad baan cidi ku lahayn, walaa reer Habalo la yidhaha baan cidi ku lahayn, walaa reer Arab la yidhaha baan cidi ku lahayn, walaa reer Garxajis la yidhaha baan cidi ku lahayn. Afartiinaa xidhay oo walaayo bilaayo talaahaya soona basaasay, fataaliinna ah u fataasha dowladda una fataaliina dee, fataaliin idinkaa ah dee, idinkaa fataaliinoo in amaar baa ugu horreeya dee. Haddaan runta sheega ma Ilaahay bay qabsanayaa lagugu yidhi? Waa wuxuu wax igu siiyaba Ilaahay.
Afartiinna ayuunbaa nin kasta oo ragaba ku maqan. Afartiinna haddii aan la iska qabanna, wallaahi waar afartaba dila. Ageynaagu dhalay afartaba dila iyo afarta kale la socdaba. Nin kasta oo basaasoo aragtaan habeenuun waa la dhammayn doonaaye, miduu saa ugu kala jeexa kuu doonaba ha noqdee. Haddii kale haldoorkiina saan ku maranaya, haddii kale ninkiina geesigaaba intoo la xidho la odhanaya, wax kasta waanu ku siinaynaa, fataaliinta soo raac, wax kasta waanu ku siinaynaa, ma aamusaysaa? Intaas samays. Eg, anaa adeer askari ahaan jiray, anaa security ahaan jiray, anaa bodyguardadii ahaan jiray, aadan Ruush u ahaa, anaa Cabdilaahi Xero bodyguard u ahaa, anaa tallaabo mar u noqday, anigaa Aadan Ruush u ahaa, anaa Daahir Muqaste u noqday, anigaa Saajinkii u noqday, anigaa joogay, anaa lay odhan jiray baabow ilaali, anaa Jaamacyala wallaahi bodyguard u noqday. Markaasuu yidhi, baab waan aaminsanay Jaamac. Saan ku uri, seexaadeera seexo, Ilaahay Ilaahay mooyaane oo ku dila kaama qaban kara baane casaawo jalle oo Jaamaco ku dila mooyaane adeero. Laakiin rag anigu markay igu soo dhacdo ha lagu dilo. Ninkii yidhi baan ahaa jaacila ku yidhi, adeer marka aniga lay dilo ee adeer aniga igu dhacdo eya marka aniga adeer xaaxiyo, marka adeer aniga ii qabsan jiro, seexo seexo xaaxo seexo seexo. Dheeg habeenkii la soo weeraray ee laysiri Dheeg xidha, waa odayga xildhibaanka haba istiri dowladdii Udub xidha. Anigoo maraya Total ayuu nin ii yeedhay layidhaa Biiba, waa ina Muuse Shire, ninkii garanaya garanaya, ina Muuse Shire sirwaariya ba way soo kiciyey. Hay sir odaygii Dheeg baa la doonaya in caawa la xidho. Yaa saan ku bal ku celi. Siri Dheeg baa la doonaya in la xidho, aysaan hooyaa ku meelaysanaya. Siri qaar in basaasiina. Saan ku bal inoogay gurigii Dheeg. Aniga iyo Biibaama laba qori qaadano, gurigii Dheeg baanu tagna. Dheeg baa albaabkii naga furay. Waxaa ku waryaa ku dayday iyo Dheegow. Wuxuu yidhi xukuumaddii ayaa qaar ii soo dirtay oo daydayeysa. Waxaan ku bal seexo, bal anaga nin hana laga qaatay in Dheeg la yidhaahdee seexo, halkaa seexa bal dhac dhac inta waxaa noo soo miis qaadkana bal shimbir yari miyay dul timi? Wallaahi bilaahi tallaahi, 6dii subaxnimo markay tay, 7dii uu salaadii subaxna tukaday, tii duhurna tukaday, tii makhribna tukaday, wixiiba uu tukaday, eenu meel ku wada tukanay ayuu yidhi, adeer cidina iman maysee iska taga. Maxay ogaadeen? Markiiba inaanu joognay dee ogaadeen, aanu gurigaba iskaga hor fadhinaba, dhimashana aanu diyaaru nahay. Waxay ogaadeen, wax kale ogaadeen, ila waxani waa rag, inaanu dilnana waanu doonaynay, inaanu dhimanana waanu doonaynay. Eeg se inaanu gobonnimo ku dhimanaa baanu doonaynayo, aan adeerkay inan yaroo basaasi naga qaadin. Halkaad adigu in adeerkaa aad soo basaasayso yaa ina habaarow.